Sharma Boy waxa lagu haysta wax kale ma ahan, waa maxaad adoo magaalada Muqdisho, maadaama ay aaminsan yihiin Daahir Calasow iyo dadka la fikirka ah in magaalada Muqdisho ay hal qabiil leeyihiin, sidee Sharma Boy oo reer Puntland ah ama kasoo jeeda gobolada gobolka Mudug uu gobolka Banaadir ama Muqdisho saameyn intaan la ugu yeelan karaa? Waxaa dhacday in show uu qabanqaabinayay ninkan lagu magacaabo Daahir Calasow oo youtuberka ah uu ka codbatay ama ka taageero batay showgii ay Sharma Boy ku qabsanayeen magaalada Muqdisho. Daahir Calasow oo aaminsan in magaalada Muqdisho asaga ama dad la hayb ah ay leeyihiin, qalbigana ku haya waxaas qurunka ah, magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, asagoo qalbiga ku haya waxaas ayuu wuxuu bilaabay inuu la xifaaltamo wiilkan yar uu dhali karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamay Soomaali Maxamed meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa mujaahidkii weynaa Kabtan Caduunland oo bilaabay inuu si toos ah idinkugu tabiyo barnaamijyada markaasi xiisaha leh ee ay bulshada Soomaalidu hadal hayso. Dhammaantiin waxaa idin ka codsanayaa si sharaf leh in aad YouTube channelkaas aad subscribe ii saardhaan, YouTube channelkaas kor aan ku xusnay inaad subscribe ii saartaan. Sidoo kale muuqaalkan isgaarsiiya, like saara, una share gareeya asxaabtiina. Ku mahadsanid. Hadda ka bacdi halkan ayaa iga heli doontaan, waa Kabtan Caduunland official page, YouTube, Facebook, intaba halkan ayaa si toosa iga daalacan doontaan. Waxaan rabnaa inaan maanta dul istaagno barnaamijka dagaalka u dhexeeya fanaanka weyn, heesaaga weyn, abwaanka weyn, ninka lagu magacaabo Sharma Boy iyo ninka weyn oo dhali karaa ee loo yaqaano Daahir Cabdulla Calasow. Waxaan raadinay xogta ah Daahir Calasow YouTube ama Facebook qof ma ka xiri karaa? Muxuu yahay dagaalka u dhexeeya, khilaafka u dhexeeya Daahir Calasow iyo Sharma Boy? Halkee kasoo bilowday? Daahir Calasow muxuu ku haystaa wiilkan oo dhali karo ee Sharma Boy? Barnaamijkana ayaan ku faaqidi doonaa. Intaynu u gudbin barnaamijkana, isgaarsiiya saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya, share gareeya. Aad baan idiin salaamaya. Qadar biyo ah aan cabay kabacdi, waxaa cirka isku shareeray dagaalka maalmihii ugu dambeeyey, dagaal faneed u dhexeeya oo social mediaha qabsaday fanaanka weyn, abwaankeena weyn, qarniga 21aad shakhsiga ugu saameynta badan baa la oran karaa dhan walba, hadday ahaan lahayd media, hadday ahaan lahayd fan. Sharma Boy wuxuu noqday shakhsiga ugu saameynta badan qarnigan aan ku jirno Soomaalida. Cid isku haysa taas ma jirto. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa fanaankeenna weyn ee Sharma Boy iyo ninka lagu magacaabo Daahir Cabdulla Calasow oo youtuber ah, sidoo kalena facebooker ah oo Facebooka dadka ama badanaa dadka kusoo dhaga. Dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Sharma Boy waxa lagu haysta wax kale ma ahan, waa maxaad adoo magaalada Muqdisho, maadaama ay aaminsan yihiin Daahir Calasow iyo dadka la fikirka ah in magaalada Muqdisho ay hal qabiil leeyihiin, sidee Sharma Boy oo reer Puntland ah ama kasoo jeeda gobolada gobolka Mudug uu gobolka Banaadir ama Muqdisho saameyn intaan la ugu yeelan karaa? Waxaa dhacday in show uu qabanqaabinayay ninkan lagu magacaabo Daahir Calasow oo youtuberka ah uu ka codbatay ama ka taageero batay showgii ay Sharma Boy ku qabsanayeen magaalada Muqdisho. Daahir Calasow oo aaminsan in magaalada Muqdisho asaga ama dad la hayb ah ay leeyihiin, qalbigana ku haya waxaas qurunka ah, magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, asagoo qalbiga ku haya waxaas ayuu wuxuu bilaabay inuu la xifaaltamo wiilkan yar uu dhali karo. Haddeer waxaan daawanayay muuqaal uu soo duubay Daahir Calasow. Wuxuu leeyahay Sharma Boy waa khamriye cab, Sharma Boy waa mataqaanaa wuxuu iga diiday inuu joojiyo khamriga, xashiishka, anaa u samayn jiray heesaha, waxyaala saasa, balaa balaa. Waxaan macnaha iga diidayna wuxuu hadalkiisa haddaa fiirsaan wuxuu leeyahay Sharma Boy wuxuu yidhi waalidkay baan khamriga ka diiday inaan cabo, aniga miyuu anoo Daahir Calasow ah miyuu iga yeelayaa mataqaanaa hadhow? Daahir Calasow oo afkiisii ay khamro iyo xashiish iyo kokiin ay sida ay aragtay ay ka dhigtay, inuu Sharma Boy hadda muuqaalkiisa haddaad dib u baadhay ama daawatid, inuu Sharma Boy uu yiri waxaan kula talinay inuu xashiiska iyo khamrada iska daayo. Waxaa la yidhi intay tumato ayay tukataa. Soomaalida waxay ku maamaado intay tumato ayay tukataa. Adeer, adigu isdaba qabo, afkan sida aad aragtay ah dentist waa ku yaalaa Holan, guriga maxbuuska ku tahay, inta kasoo baxday iska dawee oo afkaan samayso oo afkan aqal qambuus ku eg habre ka guureen sandaqa duntay aa moodid.
Asagaa kaaga baahan inaad ku mashquushid. Annaga Daahir Calasow wuxuu naga dhaadhicinayaa Sharma Boy baan waxaan kula taliyey inuu iska daayaa xashiishka iyo khamriga, asagii baana cabayo tunta. Macnaha hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karaa Sharma Boy inuu diiday inuu u yeeriyo Daahir Calasow. Waxaa lagu xantaa ama la og yahayba inuu fanaaniin badan rikaateeyey oo uu mataqaanaa muuqaalo sir ah ka duubay, sida ninka lagu magacaabo Cabdi Dhaanto oo kale, rag badan oo YouTube-ka, Facebook isticmaala oo dadka warbaahinta xilligan uga afdheer inuu rikaateeyo, oo kuwo badana waxaa jira uu fideoyada u idhadgareeyo. Marka Sharma Boyna wuxuu damcay inuu ku dayo. Sharma Boy waa nin reer Mudug ah, waa nin reer Puntland ah, weligiis macaa firkiis ma lahan inay dad daba fariistaan. Wuu iska diiday, waa dhaqan xuntahay buu iga tag. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu dagaal ku qaaday ninkaas Daahir Calasow la dhaho oo qol Holland la yiraahdo, qol wadanka Holland ku yaal ku xirxiran oo aan ka bixi karin. Wuxuu bilaabay inuu lacago badan uu ku bixiyo dad IT ah. Daahir Calasow sida la ogyahay qoraalka ma qor yaqaan, waxna ma aqriyo, waxna ma qoro. Wuxuu sameeyey Facebook buu soo fariistaa ama YouTube buu soo fariistaa, dad buu caayaa 24-ka saac, dad buu karbaashaya, caayaya, ma lahan aqoon kale. Marka wuxuu iska dhigayaa marka inuu asagu YouTube ama Facebook xiri karo, cidnaga waxba kama xiri karo. Waa sida xaqiiqada ah. Ninkaa dhaqaalo badan buu wuxuu ku bixiyay rag Holandiis ah oo caddaan ah in ay YouTube-kaas hawada ka saaraan. Dadaalkoodii waa u miro dhali waayey. Sharma Boyna markuu arkay notificationka YouTube-ka kuu soo daadanaya in lagu report garaynayo, buu heesihiisii dhan wuxuu ka dhigtay "only me". Sharma Boy waa fanaan caalami ah, shirkadda YouTube-na ay og tahay, waayo waxaa ku ogaanaysaa isagoo 200,000 oo subscribe maraya in heesihiisa ay daawadaan malaayiin qof. Marka shirkaddu waa la socotaa, wada hadal baana u socdaa, waana la hadlay goor dhaweyd. Wuxuu ii sheegay in shirkadda iyo asagu ay wada hadal u socdaan, reportka iyo waxyaalahaasna aysan aqbali doonin. Marka Daahir Calasow waxaan ku leeyahay, adeer, nin weyn baa tahay, ninkan dhalinyarada ah ka fuq, kaa caansan. Adoo 2000 iyo waxaa khadka kusoo bilay, adu goortaad wax YouTube iyo Facebook ku jidhay, Soomaalida xilligan ku jidhay kumaysan jirin, mana aysan aqoon. Waa xaqiiqada marka laga sheekeynayo. Daahir Calasow markuu YouTube ama Facebook isticmaali jiray 2009 baa xasuustaa, isagoo YouTube la Waaga Cusub Media, dadka badanka maanta isticmaala baraha bulshada maysan aqoon. Haddana Sharma Boy isagoo 2020 soo baxay buu kaa shacbiyad badan yahay. Maxaa keenay? Waa shakhsi talent leh, cidna kama gadi karid fikradda ah anaa hees u samayn jiray. Sharma Boy waa nin reer Mudug, anigu waa aqaana, aqoon weliba gaar ah baan u leeyahay family ahaan xataa. Asaga oo yar oo dugsiga loo diro ama secondary ama dugsi hoose dhexe lagu dhigan jiray buu heesaha samaysan jiray, oo fanka wuxuu ahaa hibo faneed buu lahaa. Marka Daahir Calasow cidna kaama akhrisanayso walaalle. Sharma Boy baan intaa heese u sameeyey buu igu caasiyey, waxaas wax kaa yeelaya malahan, hadalna kama noqonayso. Waxaana muuqata fashilka ah inaad Sharma Boy uga xun tahay, qabiil ahaan ama hayb ahaan aad ku weeraraysid. Dhul waa la kala qabsadaa. Daahir Calasow, maalin dhexdaas wax maqlay adoo ku haya gobolka Mudug qaybo ka mid aba Puntland naga haysataa. Waxyaalahaas waa laga yaabaa inaa ugu daba joogtid ninkan. Marka walaal, dhul waa la kala qabsadaa, dadna waa la kala laayaa. Ninkan dhalinyarada ah ka fuq, wax qabiil ah ma lahan. Malaayiin Soomaaliyeed baa ku xiran oo aan qabiil ahaan ku taageereen. Maxay ku taageerayaan? Waa faneedkiisa. Waa ogeedeen wasiiruu la qaabilaya, wasiiraha u imaanaya oo ka codsanaya inuu noo yimaado. Daahir Calasow waa ninka soo dhigay anaa Goodax Barre la kulansiiyey. Daahir Calasow fashil ba waa fashilmatay, dhiiqaana lugaha kula jirtaa, kala bax baan ku leenahay. Dhiiqada lugaha kula jirtay kala bax, bilaa caley, kala bax dhiiqada. Haddaad wax taraysid naftaada tar, afkan iska bedel. Dentist way leedahay magaalada aad joogtid oo Holland ku taal. Afkaan aa moodid isqilqambuus burburay iska bedel, asagaa shaqo kaaga baahan. Sharma Boy oo malaayiin Soomaaliyeed ku xiran tahay kaagama baahna inaad ku mashquusho, adeer. Taasina waa mid aan kugula talinayo. Midda kale, kelmad baan waxaan leeyahay ragga dhalinyarada ah oo YouTube-ka ama Facebook xilligan ku jira oo mataqaanaa dadka ugu afdheer baraha bulshada ku jira, ma magacaabayo, laakiinse waa ragga Sharma Boy ku haybta ah oo baqay, oo dhammaantood waxay ka baqeen Daahir Calasow inuu wax ka xiri karo bay aamineen. Waxay sameynayaan kiiskaanay rabaan inay ka hadlaan, haddana Daahir Calasow ayagoo karbaashaya bay qoslayaan. Waxay ka wadaan macnaha Daahir Calasow oo naga qalle camal weye. Marka waxaan leeyahay, adeer, isdejiya. Wax mataqaanaa ninkaan idinka saari kara ma lahan. Idinka intaa u tagtaan dad IT ah oo caddaana lacag ku bixiya, laftigiisa aad ka xiri kadhaan, laftigiisa baad cuni kartaan, oo YouTube-kiisa ka xiri kardhaan, oo Facebook-giisa ka xiri kardhaan. Marka ninkan yuusan in rabiinaysan, hal xaba lama joogo. Haddaa ninkan ka cabsanaysaan, annaga doctorate ah oo IT ka qaadanay, annaga noo imaada, annaga idiin xalinana wax walba. Anigu waxaa awoodaa Daahir Calasow barihiisa bulshada inaan daqiiqado kooban aan ka saaro baan awoodaa. Marka dhalinyaradan la rabiinaystay oo ugu horeeya Cabdi Diyaano.
Iyo ragga kale oo la midka waxaan leeyahay, war Ilaahay baa rag idinka dhigay, ragnimadeena ku istaaga. Intaasoo YouTube baa la xiraa, intaasoo Facebook baana laka xiraa. Annaga idinla hadla 20 boqol oo YouTube baa laka xiraa, waana ku jirnaa. Samayso ciwaan, ha baqin, ha isdhiibin weligaa. Ninkan wuxuu idinkaga anteena dheereeyay waxa weeye dad caddaanuu saaxiib leeyahay, la saaxiiba caddaanka. Haddiina aqoon lahayn, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Joojiya bahdilku idinku hayo. Intaasaan leeyahay. Sharma Boyna waxaan leeyahay, haddii heestaada lagaa saaro ama muuqaal xuna nin caddaan intii loo soo adeegsada lagaa saaro, ogow quluubta Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed oo maantay 75% ah kama baxaysid. Heesaagaa meel walba la dhegeysanaya. Annagu Farmaajo annagaa mucaarad ku ahayn 4 sano. Sharma Boyna waa fanaan xor ah. Daahir Calasow wuxuu kugu haysta waxaa weeye, maxaad iiga anteena dheeraatay? Maxaad fanaaniin badan oo ku hayb ah uga anteena dheeraatay? Maanta waxaa tahay fanaanka qarniga 21aad ugu sumcadda badan, ugu afka dheer. Adeer, hay cabsan, YouTube kala samayso ama kaagiiba hadda xayiraadda lagaga qaadayayo kusoo tuur heese karbeesha. Cidna ha ka haybaysan, cidnana ha ka baqin. Intaasaan leeyahay Sharma Boy. Daahir Calisowna waxaan leeyahay, guuxaaga ha ka dheerayn. Wax mucaarad Farmaajo annagaa kula mucaaradsanayn, laakiin arrimahan fanka ka dhex baxadeer. Intaasaan ku leeyahay. Adigana waa mahadsantii. Muuqaalkan isgaarsiiya, shargareeya. Aad baan idin salaamaya.